Madaxweynuhu shalay markuu joogo, anigu waxaan ahaa musharax madaxweyne, anoo taagan oo dheheenna ka joog walaalow ayuu Axmedoobe u tegey. Axmedoobe u tegey ayadoo laleeyahay waa sharci darre ayuu soo aqoonsaday.
Mar haddii isaga loo doortay.
Dhammaan kuwan i maqlaya way wada, kuwan hadda tiimkan i maqlayo dhammaan way wada doonayaan.
Waxaa jiray shirkii madasha samata bixinta iyo madaxweynaha wafdigiisa dhankiisa ka socday iyo hogaaminayay ay lahaayeen oo isagu kusoo dhammaaday is-afgaran la-aan. Waxaa la sheegay qodobada laisku qabto wax kabedelka dastuurka inuu ahaa qodobka cutubka afraad. Madaxweynaha dhankiisa wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay. Warar ayaa sheegayay inuu madaxweynaha ka tanaasulay in dadku shacabka ay si toos u doortaan madaxweynaha, taa bedelkeedana xildhibaanada ay doortaan, xildhibaanadana dan ay doortaan kadibna madaxweynaha. Mucaaradka dhankooda way isku laabteen. Warar badan ayaa sheegayay in iyaga dhexdooda xitaa uu khilaaf soo kala dhexgalay, ugu dambeynna ay adkaatay in wax lasoo saaro oo war-saxaafiyad waa la soo saaray, laakiin sida la filayay aysan noqon. Xildhibaano badan oo mucaarad ayaa baaq diray. Iminka galabta waxuu kusoo toosay in uu ka hadlay Shariif Sheekh Axmed in dalka uu amnigiisa khatar gali doono haddii aan wax lagu heshiinin. Heshiiska waxaa laga doonayaa in dhanka madaxweynaha unu ka tanaasulo wax walba, mise mucaaradka laftooda waxaa la doonaya inay wax ka tanaasulaan?
Horta dadka lala hadlaya madaxweynuhu saxsan yahay, xaqiiqadii way caddaatay. Waa dadka saamileyda oo shacabka Soomaaliyeed matala oo dabcan uuna kuma qasbanaanayo madaxweynuhu hadduu la heshiiyey in dadka xoog inta lagu soo qaaday codayaan ama manxiisayaal yaroo xisbi laga dhigo ii noqo iyo waxaas iyo hadda waa lasoo ogaaday xaqiiqada. Marka arrintu waxay tahay waxaan hadda laga tanaasulay iyo waxaa hadhay. Madaxweynuhu shalay markuu joogo, anigu waxaan ahaa musharax madaxweyne, anoo taagan oo dheheenna ka joog walaalow ayuu Axmedoobe u tegey. Axmedoobe u tegey ayadoo laleeyahay waa sharci darre ayuu soo aqoonsaday. Waqtiyo qaar waxaa la eegaa wuu saxsanaa, waxaa la eegaa xal baa la eegaa, lama eego wixii saxa. Wax sax oo caalam ka jira, waxa Switzerland iyo Denmark ka jiro is not applicable to Somali maahan. Markaas waxaa nahay dal aan xadkoodii haysanin. Waa sax, way fiican tahay. Musharaxiintu intaan aqaano, yacni madasha samata bixinta ma diidano doorasho qof iyo cod ah, laakiin tu noocee ayaa socon karta, xaggeen tegi karnaa, dowladda hadda meelahay tagta maxaa ka mid ah, waxa laisla ogyaho macquula in la sameeyo. Haddii laakiin aad samaysto guddi aad adigu ani adigu dadku dhan waxay yaqaanaan guddoomiyahooda ka soo ba waa madaxweynuhu u ololeyn jiray, kuwa kaloo ku xigan oo noocaas. Marka caqli maahan inaad samaysto system adig gooni kuu ah oo aan la garayn wuxuu yahay. Dadka intaad datada ka qaada iyadoo doorasho dhicin aad dhihi karto dadki way soo baxay. Waxyaalahan dhan markii la fiiriyo waa lagu qasban yahay cutubka in lagu noqdo wax kasta oo saameynaya dadka saamileyda oo la tartamaya. Dadka saamileyda waa madaxweyne yani madaxweynayaasha taagan Xasan Khayre, Shariif, waa tiimkaasoo hadda yani madasha samata bixin, Madasha samata bixinta ayaa waxay yihiin saamiley.
soo qaadaan.
Marka dadka isaga la tartamayo iyaguna ay shacabkii Soomaalida ay matalaan, haddii uu dabcan u tanaasuli waayo oo yidhaahdo waxa ila talinayo saaxiibkay, waan ku faraxsanahay xagga wax yar xagga waan ku faraxsanahay diblomaasiyadda inaan la heshiino Eritrea, laakiin ma ahan inaan approachkii isaasa farqi Soomaali keenno. Waan ku faraxsanahay inaan la heshiinay Masar, laakiin Soomaaliya kama soconayso. Waxyaalaha hadda iska dhaadhicisa waxa kugu dhacaysa wixii Tunis ku dhacay mana rabno. Madaxweynaha wixii saxa waan ka ogolnay, arrimaha diblomaasiyadda ku guuleystay waa sax, laakiin waxaa ka daranayso, waxaa ka daran Soomaaliya oo mid ah, doorashadu ma dhicaysaa, amnigu ma khatar buu ka baxaya, waayo dadkii gaajay u dhammaanayaan, dalkii bay ka cararayaan, guryihii baa loogu imaanaya, la burburinaya, waa la gadanaya, way arkaan wayna maqlaan. Waxaas markuu jira marka haddii arrintu qaraxdo ya waad ka hortagi kartaa, laakiin ma joojin kartid.
Dood waxaa jirta haddii nimankan musharaxiinta iyagu ah oo madasha samata bixinta la magac baxay haddii ay heshiis soo qaadaan xaggee lagu laabanayaa? Oo Jubbaland iyo Puntland aan ognahay inay banaanka ka joogaan iyagu oo hawshooda ay tahay budo gooni u tuman. Heshiiskii ay soo qaadaan xaguu ka fulayaa?
Heshiiska ay soo qaadaan yani madasha samata bixinta ma Soomaan, madasha samata bixinta iyo labada maamul oo maqan way isla socdaan, way is ogyihiin, iyo kuwa joogaba, tiimka joogaba way isla
Gado waxay ka dhacayaan ogeen in ilaa iyo iminka la doonayay in maamul loo dhiso, sida xanta ama wararka qaar ay sheegayaan oo dowladda federaalka iyagu ay rabto tabtii duulaanta loogu qaaday saas ay ahayd. Dhankanna heshiis ayaa ka socda. Madasha laftooda wararka qaar waxay sheegayaan inaysan ogoleen in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada mar kale la hoosgeeya, in xildhibaanada iyo waxaas authority ay u yeeshaan.
Soo iyaduna caqabad kale maaha?
Technicalka horta way socdaan, shirku wuu istaagay, technicalka weli wuu socdaa. Laakiin arrinta Madaxweyne Xasan hadday run tahay oo reegada wax loo qabanayay, ciidamadii lagama soo wadeen halkaa la geeyo qaranka, weliba kuwa commandoska lagama soo wadeen. Ee waa iska arrimo siyaasad ma ahayne. Madaxweynuhu iyo shacabka Soomaaliyeed waxay garanayaan arrinta arrin siyaasad inay tahay. In dad walaala laisku dilana waxa ka muhiimsan oo arrintan aad sheegaysa Doolow iyo xagga waxa ka muhiimsan in Baar Dheere iyo dhibaatadii haystay loo sameeyo. Waad adeegsan kartaa dhowr qofood isku saaxiibatihiin, laakiin an waxaan qabaa xaggay shirka ula noqonayaan? Waxay ula noqonayaan Xasan ma lahan dalka, dalka ayay ula noqonayaan. Doorashaa ka dhaceysa, wax loo siman yahay ayaa ka dhacaya. Siduu isagu u yimaaday ayay kuwa dambena u imaanayaan. Shalay markuu joogay, shalay isagu markuu mucaaradka ahaa, wixii markaa xalaal la ahaa hadduu isagu yimaado ma xaraan ma noqonayaan. Yacni taas waxay noqonaysaa caqli carruurta xataa ayna ku fikirin. Markaasoo kalena waxa weyaan marka saaxiibada ay ku talinayaan ay yihiin kuwa IQ-ooda iyo aqoontooda ay ugu hooseyso, ay tahay keliya fight for possession iyo shan block ha laga siiyo gurigan imaaday, waxay noqonaysaa madaxweynaha waxa loo gudbiya wax isaga mislead garanaya xaqiiqada. Shacabka Soomaalida wuu ogyahay in dalku gaajisan yahay. Waxay World Bankna siiyey, arrin xaqiiqan kuu sheegaya, ma si bayaanay. World Bank wuxuu bixiyey, European Unionka ay bixiyeen oo billion billions dad baa jeebkooda ku dhacday, wax laga daba tagayna male. Recordka dhan waan haynaa. Yani dowladda inaanu ku burburino ma rabno. Marka arrinta noocaasa, adoo corruptionkaagii xadka uu dhaafay, dalkii uu kala tegayo, dadkii gaajo dalka uga cararayaan, inaad tiraahdo haddana dagaal baan ka ridayaa, marka caqli maan. Xaqiiqada waxay tahay Jubbaland way maqan tahay. Anu shakhsi ahaan waxaan qaatay go'aan ana weligay ku dhiirinay. Axmedow baan ka soo horjeeday, aad baan uga soo horjeeday, waa loogaa musharax madaxweynahan dhibaatuu noo gaarsiy. Laakiin waxaan dhahnay intii Jubbaland la burburin lahaa, annaga Axmed ha noo joogo, Axmedoob ha noo joogo. Waan ku meeshaan aan uga hadlay dhowr meel, waa arrin aad wax khadhaadh weyn, wax interest gooni iguma jirin, laakiin waxaan eegay maslaxadayda, waxaan ka hormariyey maslaxadda shacabka. Haddaan tii Soomaaliya wax ka qaban waayo, bal at least kuwan badbaadi, yaan hal beel laiska soo horkeenin, Jubbaland yaan la isku dirin. Madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu yidhaahdo Jubbaland arrinteeda dib ha loo saxo, laakiin kamanaan doonaynin dad ani ii codeeyaan halkaa ka samaysanaya, South West SSC baan dadka kale ka raadsanaya. Marka waxa weeyaan dadku kaama caqli yaro, dalkana way kula leeyihiin. Dadkan hadda marka la madasha aad sheegaysa samata bixinta dalkay la leeyihiin, maysan ahayn? Maadaama ay dalkala leeyihiin, Ismaaciilo, waxa qasab ah wax adiga iyo annaga aan ogolaya shacabka Soomaaliyeed in la keeno. Haddii la keeni waayo ood isku haleyso Isaias Afwerki oo dalkiisa wada haysto, dee khiyaal bay noqonaysaa. Cadowganaga ma ahan, waa madaxweynihii qaranka, waanu jecelnahay, laakiin waxaan rabnaa inuu xaqiiqada kusoo noqdo. Dadka narrow minded la talinayo uu intuu iska daayo uu dalka badbaadiyo. Hadalku yirina uu yani nin weyn baanahay, dalka waan u naxaya, waa arrin aad u fiican, meelo badanna wuu ku fiican yahay ee xaggan uu usoo noqdo.
Markii la campaign gareynayo, waxyaabihii lagu qudbeeyey qayb ka ahay in dastuurka wax laga bedelo, doorasho qof cod la gaaro. Mar haddii isaga loo doorto.
Ismaaciilow, dhammaan Dhammaan kuwan i maqlaya way wada, kuwan hadda tiimkan i maqlayo dhammaan way wada doonayaan, laakiin waxa ku qoran chapter cutubka afraad oo la samaystay ayaa laga wada cararayaa. Waxa weeyaan waxyaala waxa weeyaan gooni oo isaga u daneynaya. Haddaa aan u samaysto wax anig gooni ah oo ajenda anig keliya gooni ah aan ka hadlaynaa, marka la yimaado waxay noqonaysaa dee waxaan la wada dhameen.
Xalka muxuu ku jiraa Soomaaliya?
Xalku wuxuu ku jiraa very simple. Waxaa lagu jiraa waqti adduunku shifting world ayaa lagu jiraa, adduunku uu wax badan la bedelayo oo laga yaabo dowlado qaar ay suuqa ka baxaan, Soomaaliya laga daalay oon la caawinaynin. Cid walbood la hadasha caalamka wuxuu leedahay naga daa dadkaas maya. Waxaa lagu jiraa inaan xaqiiqada usoo noqono, aanu heshiino wax annaga dannoo aan heshiino, aan u soconno inaanu ka maaramno yani caawimaadda dibadda oo chapter 7 laga noqdo, doorasho loo dhan yahay loo dhaqaaqo. Bacdigeed lama dhihin doorashadii hore oo yani xildhibaanadii habkii hore lagu socday lama dhihin. Wax annaga idinkuba dan noo wada ah oo Soomaalina dan u ah, meeshay shalay joogtay 50 baa lagu codeeyey, 100 soo mahan, wax ka duwan lagu codeeyo, hore loo socdo ayaa maslaxadda ku jirtaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.